Ilmihii wuxuu iska dhaadhacsiinaa inuu yahay doqon. Ilmihii wuxuu iska dhaadhacsiinaa in ay yihiin waalidiintiisa kuwa cadaaban, kuwa nacaladeysan, kuwa maaragtay ayuu iska dhigaa. Wax alla waxaa sheegtay ayuu maskaxdii ku qaadanaya. Cunugii waxaa ku dhacayo waxay tahay inuu aamuso. Cunugii waxaa qabsanayo kale inuu adigii ama aabihii uu ka cabsoodo. Cunugii waxaa ku dhacaya marka waxay tahay dugsigii haddii waxaan lagu soo sameeyey oo cunugaas nafsadiisii qalqiil gelinayo oo cunugaas personal ahaan xitaa yacni dhibaato u keenayo, oo cunugaas asiga ahaan haddii xitaa la faro xumeeyo aana ka hadli karaynin, waxaa ku kalifayo idinkii idinka cabsoonaa, idinkii wuu idinka cabsoonaa. Xitaa markaas la faro xumeynayo waxaaba laga yaabaaba inuu maarkin uu iska celi karinba. Ja already waaba idinkaa baqisaan. Markii la dili maago oo ilmaha ay dilayaan ama macalimiinta si qaldan ay u dilayaan, cunugii inuusan dhihi karin "Macalin, maxaad igu haysataa?" Ardaygii uusan dhihi karin "Maxaad igu haysataa, ii caynaysaa ama aad igula dagaalaysaa?" ama uusan iska celi karaynin, because marka hore adaa baqdinta bare, adaa saa u aamusinaysay oo u inkaaraysay, u caynaysay, uu cabsoonaa. Qalbadiisii waxaa ku beerantay cabsi haddii la dilaayo, haddii la faraxumeynayo, inuusan ka hadli karaynin. Qoftaas wax ku sameynaysana inuusan ka hadli karaynin. Haddii adigii lagu ku yimaadana cunugii inuusan hadli karaynin, because hadduu dhibaatada kuu sheegto wuxuu ka cabsoonaa inaad dishid. Haddii kuwii dhibaatada ku sameynayay uu maagay inuu iska celiyana inay dilaan, oo hadhowdiina adigii oo waalidka ahayna dil ah ugu sii dartid. Oo waxyaabaha inta badana ilmaha Soomaalida dhibaatooyinka ay ugu dhacaan, cunugaa lasoo dilaa, asigaa lasii dilaa. Cunugaa lasoo dhibaateyna, asigaa lagu qaylinaa, war hayla hadlinaa lagu leeyahay. Odaygii gabadhiiyu xumeynaa oo ilmihii haysay, gabadhii stress bay haysataa, stress baa haayo, depress baa haayo, lacag la'aan baa hayso, maskaxdeeda dhamma joogto, ilmihiiaa buuq kusii furaayo. Ma u baahna ilmo qaylinaayo. So marka xasilidda marka hore aabbaha hadduu xasilooni uu gurigaas ku abuuray, waxay saameynaysaa ilmihii ay saameynaysaa iyo hooyadii. Laakiin aabbihii haddii saqajaanimo iyo gabadhii inuu gumaysto iyo gabadhii inuu ku qayliyo